لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. بادئا ذي بدء، waxaan ku shukrinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, asagaa mahad dhammaanteedoo mutlaqulxamdi asagaa iska leh, subxaanahu jala jalaaluhu. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha sababka u ahaa in halkan la iskugu imaado. Kelimadayda koowaad waa mahadcelin iyo xanuun wada socda. Mahadda intaasoo looga baxayaa. Wallaahi Nairobi wax badan baan ka maqnaa, laakiin wakhtigan hadda aan imid wakhti aan ka xanuun badnahay kuma soo aadin. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nairobi waxaan ku soo aaday wakhtii dadka hilibkooda la cunayo, wakhtii gabdhihiiba la qalqalanayo. Waxaan halkan oga tacsiyaynayaa oogana ducaynayaa gabdhaheennii jidhkoodii la googooyey oo weliba in la karsaday u badan tahay oo ama lagu qadeeyey ama lagu casheeyey. Gabdhaheennii madaxoodii iyo jidhkoodii lafahoodii oo caddaaday oo la kerkeriyey bannaanka la soo dhigay. Arrintaasi waa arrin xanuun badan weeye. Waa arrin qofka iimaanka leh, qofka damiir iimaan leh uu ku jiro wuxuu ka danqada weeye. Intaa waxaa ii dheer risaalo culus oo qalbigayga ka soo go'day, xambaarsan jacayl iyo maxabbo aan gabdhaha Soomaaliyeed u hayo ood idinkaba makhraati ka tihiin, ayaan doonayaa halka inaan ka jeediyo. Is-ilaaliya. Takaasida aad horay ka fuulaysaan joojiya. Goorta xun ee soconaysaan joojiya. War guryihiinna marka aad gabalku dhaco guryihiinna ku ekaada. Gabadhi waa gabadh markuu gabalku dhaco gurigeeda ku ekaata. Gabadhi ma aha gabadh markii shayaadiintu ay soo baxaan magaalooyinka. Adoo raalli. Gabdho markii ay soo baxaan shayaadiintu, waxaan ku celi ma garan, waan ogahay waxaa sheegayso lagama kari kara dee, ma been baan sheegaa? Sheekh wuxuu leeyahay mootooyinka aad fuulaysaan daaya, ma joojinaysaan? 100 jeer baa la sheegay, 100 jeer baa la sheegay. Gabdhow mootooyinka aad raacaysaan ee rag ajaaniba aad la raacaysaan, walaalayaalow joojiya. Gabdhahanagii baa tihiin. Gabadh baad arkaysaa, waxaan qodobka waan dib baa u dhigan rabay. Qodobkaasi waa qodob xanuun badan weeye. Ugandhana waan ku soo arkay, waan ka jeediyey, halkana waa idinkala hadlay. Meel baad maraysaa aan nin ka cabsanayaad arkaysaa gabadh mooto lala sii wado. Xishoodkii away, diintii away, akhlaaqdii away, ma wax kaloo la raacaa la waayey? War walaalayaalow mootooyinkaad raacaysaan joojiya. Haddii kale oohinta oohin baa imaanaysa. Gabdhahaygiiow, waxaan rabaa inaad idin dhaho gaaladii aan la joognay baa waxay ka cudubilaysanayaan kalaabyada la furay ee saacad dambe mataqaanaa ay seexan laayihiin. Away islaamnimadii, away xijaabkii, away xishoodkii, away soomaalinimadii, away akhlaaqdii, away damiirkii, away dadnimadii. Waxay keentay marka in la karsada gabdhihii ayay keentay. Waxa soo socdaiyo webiga yaa weyn. Weli la isma gaadhin, weli la isma gaadhin. Madaxyo qoyan baa laga yaabaa mar dhow inay engegaan haddaan xaalkeenna wax laga beddelin. Idan waxaan u mahad celinayaa Allah jala jalaaluhu, uma waxaan u mahad celinayaa walaalihii casuumay, na casuumay ee kulanka qabtay. Kadibna mahadcelintaa kadib waxaan doonayaa qodobkii la iigu qoray oo ahaa tiirka qoyska guulaystay inaan afar qodob ku soo koobo. Waxaan rajaynayaa inaad qorataan.
Sawirataan halkaas idinku qoran yihiin in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Dalay ma doonaysaa? Reer ma leedahay? Hadda reer ma leedahay mise waad dhaarsan tahay? Midday doontaba ha noqotee, reer ma rabtaa raaxa leh? Reer ma rabtaa deggan? Reer ma rabtaa aad jannada adduunyada intaan aakhare la gaadhin aad jannada adduunyada gasho? Ma doonaysaa? Hadday jawaabtu haa tahay, afartan qodob maanta ila qabo, ku dhaqan, noloshaada ku beddel, ku camalfal. Kow, qodobka koowaad waxaan ku soo arunayaa afar qodobe. Xisbigan xubin ka noqo. Xisbigee weeye xisbiga aad xubin ka noqonayso? Waa xisbigee? Waa xisbiga rukuucda, waa xisbiga sujuudda, waa xisbiga tawxiidka iyo caqiidada, waa xisbiga addoon inaad Alla u noqoto ah. Suurtagal ma aha, mana dhici karto, hana ku fikirin, hana ku riyoonin, ha ku seexanin, ha ku soo kicin, suuq ha ku aadin, ha ku soo noqonin inaad dhahdo guri deggan baan wata yaan rabaa, taariku salaad baan ahay. Guri deggan baan rabaa, gurigayga muusig baa ka shidan. Guri deggan baan rabaa, Suuratulbaqara gurigayga lagama aqriyo. Guri deggan baan rabaa, saan u khuurinayo ayay salaaddu subax iga tagtaa, ama yaa Allahu ku tukadaa, oo aadan salaatuleyl u soo kicin oo aadan gacmaha kor u taagan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic. Qodobka koowaad waa maxay? Waa inaad Ilaahay addoon u noqonnaa subxaana wa tacaala. Alla addoon u noqo, haa, oo alle u sujuud, oo alla u rukuuc, oo salaatuleylka ilaali, oo salaadaha waajibka ilaali, oo kuwa sunanka ilaali. Allah baa ku qalbigaaga nuur gelinaya subxaanahu wa tacaala. Idan qodobka koowaad waa maxay? Yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryamooy, Maryamo waxay matelaysaa dumar oo dhan bay matelaysaa. Maryamooy rukuuc, Maryamoy sujuud. Waa Nabi Ciise hooyadii. Haddii Nabi Ciise hooyadii lagu yidhi Maryamay rukuuc, gabadhii awliyada ahayd ee barakada badnayd, annaa laki haada? Maryamoy, arsaaqadan xaggeed ka keentay? Baytulmaqdis lagama helo, Filistiin lama helo, lagama helo. Qaalat huwa min cindi illaah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Gabadhii awliyada ahayd ee xataa Nebi Zakariya oo dhowr iyo 80 sano isagoo jira aan ilmo dhalin, gabadhaa ku ta'ahuray. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, kadibna uu Alle Yaxye ku arsuqay. Gabadhay, haddaad doonayso wiilow, inay wiil iyo gabadhba way khuseeyaane, muxaadaradu waa lamaanaha isqaba weeye, wiil iyo gabadhba. Haddaad doonaysaan guri raaxa leh, Ilaahay ku xidhma, Qur-aanka akhriya, Ilaahay ku xidhma, u sujuuda, u rukuuca. Horta qodobka koowaad waa qodobkaa weeyaan. Qodobkaa maxaa soo hoosgelaya intaanan qodobka labaad gaadhin? Badiya xuska Allah, adkaaru asabaax, adkaaru almasaa. Carabkeenna maxaa u diiday? Subxaana Allah walxamdu lilaah. Maxaa carabkeenna xanta ku badiyey? Maxaa carabkeenna inaan dadka ceebahooda raacraacno maxaa ku badiyey? Away adkaartii, away tasbiixdii, away taxmiiddii, away tahliishii, away laa ilaaha ila Allah? Away carabkeenna maxaa qallaliyey? Nabigeenna sala Allahu alay wasalam waxaa nin baa yidhi ii dardaaran, xiriyaa laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Sadiquunii, lamaanahu iga rumaysta, caawa marti baan idiin ahay magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo reerka Ilaahay xuskiisa badiya ee tasbiixda ku baxa, ee taxmiidda ku baxa, ee weynaynta Alla ku baxa, ee ducada ku baxa, ee xataa qolka nabadda marka la joogo ducada akhrisa, allahuma jannibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana. Musqusha marka la gelayo, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if. Markaad sii baxayso, markaad soo gelayso, markaad dharka xidhanayso, mar walbaba markaad gaadiidka fuulayso, reerkaa reer deggan buu noqonayaa bidaliil qowlihi tacaala alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubteennan qallashay ee xuska Allah xataa aan ku khushuucaynin waxay u qallashay waa xuska Ilaahay oo nagu yaraaday subxaana wa tacaala. Gaar ahaan Qur'aanka inayna dhicin waa baryey iyo gabal dhacay adoon kitaabka Ilaahay kala furin, weliba Suuratulbaqara adoon kala furin. Wallaahi guriga Suuratulbaqara lagu aqriyo, wallahi khilaafkaa ku yaraanaya.
Oo barakadaa ku soo degta. Ii sawira guri ay malaa'igtu degan tahay, dhinaca kale ii sawira guri ay shayaadiintu degan tahay. Gurigan Suuratulbaqara lagu akhrin, shayaaiin baa degan, qolka jiifka, qolka fadhiga, musqusha, jikaduu shaydaankuula joogaa. Laakiin guriga Suuratulbaqara lagu aqriyo, shaytaan waa ka carraa, malaa'igta ayaa kula joogta. Markaasaa qalbigaaga dejinaysaa adkaar Qur'aanka iyo dikriga iyo adducaa. Adeerayaalow, lamaanahan doonaya inaan la hadlo, shay aan caqliga suurtagal ku ahayn in Ilaahay la weydiisto ma dhici kartaa? Haaho, Nebi Zakariya ka dhacday. Haweenay da ahaan u weynaatay, ilma ahaanna aan dhalin, ayuu Ilaahay hordhigay, arji buu hordhigay. Meeqaan xaajo leenahay, oo meeqaan dan leenahay, oo meeqaan muraad leenahay, oo sheekhow ii duco, ii ducee aanu dhahnaa. Alif kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Habeen barhkii markaad labadiinna soo kocdaan, si hoose Ilaahay u baridaan subxaana wa tacaala, Ilaahay waa idiin naxariisanayaa. Markaasuu Ilaahay ka aqbalay. Islaantii waayeelkeed gabadh baa laga dhigay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, Suurat Alambiyaa ayuu Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Aan ducada badinno. Lamaanaha isqaba ducada markay badiyaan, Allah aqbalaya, markaasaa qalbigoodu degaya oo Ilaahay dejinaya subxaana wa tacaala. Intaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ducada waalidka. Lamaanaha isqabow, si fiican ii dhegaystaa. Ma doonaysaan guri raaxa leh? Gabadh habaaran iyo nin habaaran isma qabi karaan. Gurigaa ma degayo. Gabadhan hooyadeed la hadlin, hooyadii ma wada hadalno, aabbahay waxaana naga dhaxeeya. Adeer, adigana waxaa ku sugi cadaab iyo adduunyadaa ku sugaya. Haddaad doonayso gurigaagu inuu dego, hooyadaa ka ducayso oo aabbaha ka ducayso. Wiilow, haddaad doonayso gurigaagu inuu dego, islaantan baarri ay kuu noqoto, hooyadaa iyo aabbaha ka soo ducayso. Laakiin hooyaday iyo aabbahay ayaa kama ducaysanayo, guri raaxadana waan ku noolaanayaa. Adaa cirka roob ka og, laf cidla abaa toobin ku haysaa. Hayhaata hayhaata, waxba kama jiro. Ha isdaalinin. Haddaan kuu sheegayaa, bilow caawa xidhiirka waalidka, bilow caawa xidhiirka sodohda. Maxaa sodohda idinku diray? Soota kuu dhashay wiilka maaha. Maxaa idinka khaldan? Idan gabadh sodohdeed col la ah baa rabta inay dhahdo, wallahi ani raaxan ku jiraa. Haddaan ha sugin, sodohdaas col lama tiid, adna kay dhashay baa dab hoose kaa gelinaya. Anaa hadda kuu sheegay, laakiin adu ma ogid waxa meesha laga haysto. Wiilkana waa sidoo kale. Qodobkaasna waa qodobkaas kale wey. Qodobkeenna saddexaad waa labadiinna wey, waa labadiinna isqaba. Fiiriya, qodobka koowaad cibaaduu ahaa, qodobkii labaadna waalidku ahaa, qodobka saddexaad fiiriya, waa labadiinna isqaba. Intaas baan ku soo koobay, aad shaashada ka aragtaan. Ma rabtaa guri raaxa leh? Is-ixtiraama. Laba iscaayaysa miyay is-ixtiraameen? Isma ixtiraama. Is-ixtiraama, isu naxariista. Taqaaful ma taqaanaan? Indhaha ka laabta wax fara badan, ha raacraacin wax walba. Adi cidda guriga kuula joogto ma malag baa? Maya, malag maaha, waa insaan caasi ah. Kullu bni aadama khataa. Idan lamaanaha saddexdaa xaqiijiya. Anaa hadda caawa kuu ballanqaadaya, haddaad Ilaahay caabuddo si dhaba, haddaad waalidkaa ka ducaysato si dhaba, haddii aad labadiinna isla dhaqmaya, haddaad is ixtiraamtaan, isuna naxariisataan, malag inuusan ku malaa'ig inay isqabinna aad ogaataan oo wuxuu bashar yahay oo indhaha laga laabto waxyaalo fara badan, waxaa idiin sheegayaa raaxo ayaad ku noolaanaysaa. Ninku goormuu ugu baahi badan yahay in loo naxariisto? Waa markuu jeebkiisu madhan yahay. Gabadhu goormay ugu baahi badanta loo naxariisto? Waa markay wallaca tahay, xaamilada tahay, umusha tahay, caadada qabto. Intaa iga qabsada. Intaa haddii la xaqiijiyo, xaqiiqo dhaba wey. Qodobadaa saddexda ah saan idinka ballan qaaday, wakhtigaan ilaalinayaa, qodob afraad baan ku darayaa oo ah ilaalinta midhaha. Midhaha waa markii beer la abuuro waxa laga gurtaa midho la yidhaahdaayo. Carruurtaan u jeedaa, Sheekh Cadaani ayaa si fiican u faahfaahiyey, laakiin sawirkaa un baan idinku cabirayay bas. Waan ogaa inuu kelimadu sheekhu ka hadlayo, sawirkaa bas igu cabira. Labadan hadda haddaad fiirisaan farxadda ka muuqata aabbaha Ilmihiisa wakhtiga siinaya. Soo ma artaan sawirka? Ma artaan miya? Aabbaha ilmihiisa wakhtiga siinaya iyo fiiri ilmahan dhibka haysta, fiiri. Ma aabbuu raacaa? Ma hooyuu raacaa? Jacaylkii waa kala go'ay, xidhiirkii waa kala go'ay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho sida qoraal ku qoran, isla joogis iyo kala maqnaanshaba intaba waa in ilmaha la ilaaliyo. Oo haddii xaaska la furo, ilmihii lama furin, lama furin. Waxa la furay waa xaaskii. Adiguna haddii ninkaa kala tagtaan, cadow kuuma aha, waa ninkaaga carruurtiisii weeye, waa ninkii carruurtan kaa dhalay. Khulaasada kelimadaydu marka halkaasaan ku gebagabay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho afar qodob baan maanta hadiyad ahaan idinku keenay. Waa gabadha doonaysa. Bal horta waxaan rabaa inaan ogaado, yaa doonaya guri deggan in uu ama dhisto ama gurigiisa uu deganaado? Raggaan ka bilaabaya. Aye, gacantaaga adiga kow ka bila horta. Diyaar batiin soo kulligii, soo maaha? Waa yahay. Saddexdaa afar qodob weeye. Qodob koowaad muxuu ahaa? Qodob koowaad muxuu ahaa? Inaad Alla addoon loo noqdo dhaba, soo ma aha? Qodobka labaad muxuu ahaa? Waalidkii labada qof ka kala imaadeen in baari loo noqdo oo cadaawadda sodohda aad joojisaan, soo ma ahayn? Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Yaa qodobka saddexaadna waa la fahmay, soo maaha? Labadiinna maxaan idhi? Ixtiraam, naxariis iyo in laysu tanaasulo. Qodobka ugu dambeeya maxaan idhi? Midhaha in la ilaaliyo. Adeerayaalow, hadalku inuu kooban yahay, qodobaysan yahay, macno leeyahay, way ku filan tahay in maanta o dhan la hadlo. Wax badan ma aha muhiimaddu, inaad fahanteen baan uma risaalada. Intaa kadib kan waa iska laabaya. Cibaadadu way fara badan tahay, sadaqadaa ka mid ah. Fiiriya horta, hal qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Qof hadduu ku dhaho sadaqa inaad bixisaan kuugu imaaday, horta dadka ka jeclow. Sababtaa idiin sheegaya, waxaa laga yaabaa waxaad ku badbaadi lahayd oo cadaab aad kaga badbaadi lahayd inuu Ilaahay qofkan sabab kaaga dhigay, yaa suurtagala. Mar labo, haddaadan waxba bixin karinna, oy siday saxaabadu u ooyeen. Warku waa intaa un, soo maa? Waxaa doonayaa marka madarasada uu sheekhu sharxay, Sheekh Cabdaanin hadduu soo istaagi lahaa, mawduucaasaan u wadaagno. Sheekhu mawduuca uu sharxay oo ahaa madarasada Najaax, aniga markaan imaaday way iga buuxsantay. Waxaan galay Salaam baan galay, laakiin isku kay mid bay ahaayeen. Madaras Salaam iyo Madarasatu Najaax isku kay mid bay ahaayeen. Madarasada taariikhda waa laga sheekeeyey, kuma noqonayo. Dabaqa saddexaad baa la marayaa. Warkaygu inuu kooban yahaan rabaa, koobana ku jiro, ifahantaanna. Martina waan idiin ahay, la socday ah, kulligiinna marti baan idiin ahay. Soo imaydan martigeliseen. Marka mawduuca Najaax baan maanta horta marti idinkaga ahay. Gabadhan caawa u imaadoon oo imartigeli, meeqay talow igu bixin lahay soo dhawayntayda, baasiinkayga, cuntadayda? De cunto badan waan cunaa, la socda. Shaqo badan baa, wax badan baa igu bixi lahaa, iyo dee gaadhifuulkayga iyo dee macasalaamaynteeda iyo barfuunkayga, soo maaha? Waxaasoo marka isku daro, waxaan doonaynaa horta madarasadan dabaqii saddexaad baa la marayaa. Sheekha waxaan kala hadlay gabdhaha aan maanta la kulmi doonno, waxaan rabaa dabaqa saddexaad inay dhisaan oo loogu magac daro ayaan idhi. Laakiin waxaad mooddaa, maxaa la yidhahda, dhalinyaro yar yarana waa joogaan, in aynan intaa yar gaari doon, lakin waa laidinkugu magac dari insha Allah. Quality-ga wax walba ka fiicane. Horta dabaqaasi waxaa ku bixi lahaa $100,000 ayaa ku bixi lahayd, laakiin markaan tashannay waxaanu nidhi, inagoo jeebkiinana ilaalinayna, aanu ka dhiganno hadafkeennu 30,000 aan ka dhiganno, 30,000 aan ka dhiganno. Saas daraaddeed waxaan rabaa gabdho 10 ah oo aan u duceeyo, oon halkan oga duceeyo, oon caafimaadkooda ugu duceeyo, oon awlaaddooda ugu duceeyo, oo zawjkeeda ugu duceeyo, oo waalidkeeda hadday dhintaan ugu duceeyo, oon khaatimadeeda ugu duceeyo, oo diinteeda ugu duceeyo. Waa 10 gabdhood oo min $1,000 bixisa bes. Bal marka koowaad $1,000, dabcan haddii la waxeeyo soo lacagtiin aanu aad ooma garanayo, laakiin waxaan idhi un hadhowta markii la xisaabo saasay noqonaysaa. Yaa bilaabaya oon u ducaynaa? Qofka bilaaba wax oo lagaga daydo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa maxaa la yidhahdaa, ajirka inta ku dayta siinaya. Cid noo bilaabaysa ma jirtaato $1,000?
Qasab ma aha inaad hal mar bixiso, 3 bilood baad kala bixin kartaa, 4 bilood baad bixin kartaa, dhibaato ma leh xagga bixinta xaggeeda. Ma jiraa? 10 gabdhood baan rabaa. Yaa salaam, bal gabadhaha laygu duceeyo. As'alu Allaha, Ilaahay waxaan u weydiinayaa gabadhaas ayada ah Ilahay inuu muraadkeeda u sakhiro. Aamiin u dhaha. Muraadkeeda Ilahay inuu fududeeyo, awlaaddeeda Allah inuu caafimaad u siiyo, Ilaahay inuu zawjkeeda u wanaajiyo, carruurteeda Ilahay inuu toosiyo, aakhiriya adduunyaba. Yaa noo labeeyan u ducaynaa? 10 gabdhood basaan ka rabnaa, ma $100 waan u soo degi doonaa shanta, dhib male, waaba idiin sii qishayaaba oo gabdho badan baa dib isii dhigaya. Yaa ku daraya gabadhaas oo laba ku noqonaya oon u ducaynaa? 3 bilood ku bixi, 4 bilood ku bixi, insha Allah Ilaahay baa kuu dhib yaraynaya subxaana wa tacaala. Cid kaloo ku daraysa ma jirta? Yaa salaam, war gabadha igu geeya. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa jalla jalaaluhu, mimbarkan kaaga weydiinayaa Ilaahay inuu waxaad u baxsatay Ilaahay inuu ku siiyo. War aamin u dhaha. Ilaahay ow gabadha muraadkeeda u fududee oon macsi ahayn. Ilaahay ow muraadkeeda u fududee, awlaaddeeda, zawjkeeda, haddaynu nin lahayna dee mid fiican Ilaahu sii. Inta waa ugu ducaynaa insha Allah. Aamin u dhaha. Yaa saddexeeyaan u ducaynaa? Yaa saddex ku noqonaya gabdhaha? Oo yeyeye, maa sha Allah, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku sharo. Gabadha waan u ducaynaaye, aamiin u dhaha. Ilaahay muraadkeeda ha u sakhiro, awlaad waalidkeeda hadday nool yihiin cimri dheer iyo cibaado wanaagsan, hadday dhinteenna Allah ugu naxariisto. Weliba dadka waalidiinta oo la baxaan jeclahay runtii markaa idiin sheego, dadka waalidiinta oo la baxa jaanis weeye maanta. Waxaan rabaa inaad idiin sheego, waa sadaqa jaariya. Inaad dhiman doonto ma noolaan doonto ma taqaan. Ilaa qiyaami saaca inta ay masaajidkaa jirayo Ilaahay waa ku siinayaa subxaana wa tacaala. Ha ka bakhaylina, aad baan kugu ducaynaa. Yaa afreeya? Saddex gabdhood baanu haynaa, afar yaa ku noqonaya? Waxaan ka dhigaynaa kunkunka shan baan ka dhigaynaa insha Allah, shan baan ka dhigaynaa, 500 baan u gudbi doonaa insha Allah. Yaa afar ka noqonaya intaan gabadha u dambaysa aan u gudbin oo $1000 ku darsanaya oo aan ugu ducaynaa waalidkeed? Allahu akbar, gabadha igu geeya, khayr Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad oola baxday oo khayr Allah kuu siiyo. Awlaad haddaad oola baxday, haddaad waalid oola baxday, haddaad iimaan oola baxday, haddaad hanuun oola baxday, intaba Allah ku siiyo. Gabadha ugu dambaysa shantan minkunka ah yaa qaadanaysa oo aan ugu ducaynaa? Okay, gabadhaas waa qolaha kunka miya? Maa sha Allah, maa sha Allah. Gabadhaa Ilaahay muraadkay oola baxday Ilaahay ha siiyo. Awlaad hadday oola baxday, hadday waalid oola baxday. Allahu akbar. Gabadhaas aamiin qaangaadhaan rabaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahu caafimaad ku sii. Ilaahu sadaqada waa lagu daawoobaaye, Ilaahu sadaqada ku daawee, Ilaahu sadaqadaa ku daawee, Ilaahu kiniinkay qaadanaysa ugu daawee, Ilaahu irbadda walaasheeda iyo gabadha iyo walaasheeda oo kunka isku darsaday Ilaahay waxaan u bari inuu caafimaad ku siiyo, muraadkoodana ugu sakhiro. Aamiin xoog badan u dhahaa. Okay, mawduuca waan ka gudbaynaa kunka insha Allah. Waxaan u gudbaynaa haddii Alla yidhaahdo shan bay ku ahayd. Haa, gabadh lixaad, gabadhaa lixaada way marka xaggii jirtaa. Gabadhaa lixaad ee kunka la baxdayna khayr Allaha siiyo, muraadkeeda Allah u sakhiro, diinteeda Allah ugu ilaaliyo, tawxiidkeeda Allah ugu ilaaliyo, caqiido toosan Ilaha ku dilo, awlaaddeeda Allah ugu xifdiyo. Marka dhallinyaradii maba arkee wax gacanta taagaya, dhallinyarada yararka ah ee aan rabnay inaan guurka ugu ducayno, oo maxaa la yidhahdaa, gabadha intay 10 wiil shukaansatay socon weyday, yaan rabnay inay socotaan rabaa. Aya shantaan u gudbaynaa insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah, haa, gabadhaasaa bilowdayba, horey bay ka bilowdayba. Aya shanta insha Allah gabadha ugee. Yaa shantaas siinaa oo kale? Shan. Allahu akbar, khayr badan Allah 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 Allah. Gadaalla labadaa gabdhood igu gee, gabadha igu gee, gabadha igu gee, khayr Allah siiyo. Gabadha igu gee, iyadana agtaada gabadhay noqo, gabadha gadaal, gadaal, gabadha gadaal agtaada. Haa, wataa gacanta taag lagu arkee. Hahey, gabadhana ugee, gabadhana ugee, gabadhana ugee. Aywa, khayr Allah siiyo. Waa idiin soo jeesanaya, suga, waa idiin soo jeesanaya insha Allah. Gabdhahan aan soo dhammaysanayaa shantiyaa kaloo gacanta taagay intaana qolada u gudbin. Haye, gabadha, maa sha Allah, khayr Allah ku siiyo. Hal mar baan duco qaangaadha 500 isu raacinayaa. Haye, labo. Yaa kaloo gacan? Saddex, saddex. Yaa kaloo gacanta taagay?
Waa 500, 3 bilood kala bixi haddaa rabto, insha Allah. 3 bilood kala bixi, insha Allah. Yaa kaloo ku daraya oon u ducaynaa? Shan shan boqol, haa, waa laba gabdhood, soo maaha? Waa duco qaangaadha, waa iga helaysaan. Saddex gabdhood wey. Haye, ayaa xagga yaa aan ku soo noqdo xaggan. 500 yaa ku darsanaya? Gabdhaha shanta inaan ogaadaan rabaa tiradooda. Gabadhaa u geeya, gabadhaas u geeya gacanta. Waan kuu ducaynaya, u geeya gabadha warqad. Khayr Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah kuu sakhiro. Horta intaa u ducayna gabdhahan horta shan shanta boqolo. Yaa Allah, Ilaahay waxaa idiin weydiinayaa gabadh walba waxay oola baxday inuu Ilaahay ridda uga soo geliyo. Tii arsaaqad waasica oola baxday, Ilahay inuu arsaaqadda waasica ugu siiyo. Tii khaatimo wanaagsan oola baxday, Ilahay inuu khaatimo wanaagsan ku dilo. Tii caafimaad oola baxday, tii guur oola baxday, tii waalid oola baxday, tii hidaayo oola baxday, tii carruur oola baxday, mid walba niyadeeda Allah garanaye. Yaa rab alcaalamiina, yaa maqribkii baa soo dhow, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Gabdhaha shan shanta la baxay weli way socotaaye, Ilaahayow dembigooda ugu dhaaf. Nacam.
Qofkii asagoo gacanta taagay aan la arkin, gabdhaha u yeedha ama gacanta.
Qofkii gacanta soo taagaan la arkin, gabdhaha taataagan ha u yeedho, insha Allah. Idinkuna isqaybiya, idinkuna isqaybiya, idinkuna isqaybiya. Gabdhaha midigta aan rabaa inaan ku noqdo. Yaa ha gabdhahaasaa qoraya, warqadaas lagu qoray, sooma? Ha, gabdhahan qof 500, waa 500, 3 bilood kala bixi, ku darso. Waa jaanis fiican. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin adaada alla jaanis baa i dhaafay. Meeqaa sadaqa la baxday, Ilaahayna arsaaqadii u furay, Ilaahayna arsaaqadii u waasiciyey oo Ilaahay caafimaad siiyey. Ka faa'iidayso. Maalin walba lama helo wax sadaqa aruurinaya, lama helo. Anaa idiin sheegaya. Cid kula dhinaca bidixda ah, cid gacanta taagaysa ma jirtaa? 500 aan u ducayno, diintiisa ugu ducayno, adduunyadiisa ugu ducayno, awlaaddiisa ugu ducayno, waalidka ugu ducayno, caafimaad ugu ducayno, guura ugu ducayno, arsaaqad waasac ugu ducayno. Ma jiraa qof taagaya? Qolyihiinan dhinaca bidixda fadhiya iyo qolyihiinan midigta aada. Waxaan u malanaya shantii boqol dad fara badan baa qaatay, tiradoodaan hadda garanayno. Waa yahay, shantii boqol waan ka soo degaynaa marka. Haye. Awlaad guurka lagu kari leeyahay baa jirta. Ilaahay waxaanu Shacbaan ku dhufo. Abshir. Hadda fiiriya, laba duca baan soo wadaa, si fiican u dhegaysta. Gabadh waa isku cagsi ah. Gabadh waxay tidhi carruur baan leeyahay, guur baa lagu kari leeyahay. Gabadhna waxay tidhi awlaaddii baan ba raadinhayaa ee sheekhow noogu duceeya. Ilaahay subxaana wa tacala inoosi. Labadaasoo cagsi iskuma aha. Haa, waxaan ku hormaraynaa gabadhan midigta ee soo horraysay. Ilaahay waxaan oga baryaynaa sadaqada ay la baxday iyo meeshan aan imaanay, sadaqada jaariyadahe lagula baxay madarasada, Ilaahay inuu qalbigooda uu raqiiq ka dhigo, jileec ka dhigo. Wixii maya ahaaba Ilahay inuu haa oga wada dhigo, oo nin kastoo u yimaadaba alxamdu lilah. Dabcan de nin kasta iskama gelayse, laakiin waxaan ka wadaa Ilahay waxaan uga baryaynaa guur wanaagsan. Weliba fiiri, gabdhaha waxaan ugu ducaynayaa, gabdhuhu waxay jecel yihiin nin baari ah, sooma jeclidiina? Nin deeqsi ah, sooma jeclidiina? Nin diinla, sooma jeclidiina? Lama wada helay, laakiin ogaada. Laakiin waa saa jeceshiin. Waaya, gabadha saasaa ugu ducaynaa. Gabadha aan carruurta lahayn Ilaahay waxaanu weydiinaynaa, Ilaahay waxba ooma waayin, Ilaahu gabadhaa carruur ku arsuq baariina, Ilaahu kuwa barara'a ku arsuq, Ilaahu kuwa barara'a ku arsuq min xaysu meelayna ka filanayna, Ilaahu durba ka sii. Marka gabadhaana si khaasana waan kugu soo ducaynaynaa, waayo gabdho badan u ducaynay baa jira. 500 waan ka gudbaynaa insha Allah. Haye, iigu celi. Gabadh baa waalid waxoola baxday. War magiciin jiraya waalidkii yaan layloobin waalidka. War gabadhna xaggaas, war mawduuca waalidka hadda ii furan. As'al Allaha gabadh walbo waalidkeed waxoola baxda, Ilaahayow waalidkeed qabriga ugu nuuri, aamiin dhaha. Ilaahayow qabriga ugu nuuri, Ilaahow kitaabkeeda midigta ka sii, Ilaahow qabrigeeda rawda min riyaadiljanna uga dhig. Ilaahow gabadhaas waalidkeed oola baxdayna Ilaahow baariyad weeye, Ilaahow baariyad ka dhig. Maalinta qiyaamana Ilaahow ayaga wada kulmi. War yaa waalidkii waxa ku darsanaya? Waalidkii oo dhintay yaa sadaqa jaariya ilaa qiyaami saaca, intay madrasaha shaqaynayso, inta arday wax ku baranayo, inta cashir lagu dhigayo, inta lagu tukanayo, inta Qur-aanka lagu xifdinayo, inta caqiide lagu baranayo, inta xadiid lagu baranayo. Ka war hooyada tuubbaa ugu jirta oo u soconaysa.
Yaa ku darsanaya? Waalidkaan ka hadlayaa, waalidkaan ka hadlayaa. Waxaan u malaynayaa waalidka waxbaad u bixinaysaane shantaan ka soo degayaa, laakiin waxaan ka yaabay aakhare marka la tago inay idhahdo hooyo shantaa ii fara badnayd, shanta ayaa ii fara badnayd, laakiin waan ka soo degaynaa insha Allah. Tan marka looma kala hadhayo. Marka gabdhihan sheegaya hadday fayl soo geli doonaan. Mar haddaan 1000 ka soo degnay oon 500 ka soo degnay, waxaan ku bilaabaynaa shantaas labaan ka dhigaynaa, waan ku khatimaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Marka laakiin labadaa ma rabno inaan ku kala hadhno insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Yaa xanuunsan marka? Ilmihii baa xanuunsan. Ilaahu wuu caafi, Ilaahu wuu caafi, Ilaahu caafimaad caajil oo degdega sii, Ilaahu caafimaad caajil oo degdega sii, Ilaahu caafimaad caajil oo degdega sii. 200 iyo 100 baan ku khatimi doonaaye. Yaan u ducaynaa labada boqol haw kala hadhin. Allahu akbar. Waa iska gelinay gabdhaha yarka inay bilaabanayaan. Gabadha u geeya, tiriya kulli u geeya gabdhaha ama gabdhihii shaqaynayay gacmo gacanta fududeeya. Haa, kulli wada taaga, maasha Allah. Allah idinka ii suga wax yar, gacanta sa idiin xanuunin baan rabaa. Ciidanka amra inaan ka soo jeeso. Gabadhaha u geeya, gabadha u geeya. Soo soco gabadh, gabadhan si agtaada fiiri, indhaha kala fura. Haa, yaan u ducaynaa oo gabdhaha aan soo dhammaynayaa. 100 waa 200, 200. Haye, haa, gabadha waan arkay. Haa, 200. Haa, gabadha ku xigtana ilma haysata u dhiib ayadana. 200 yaanu u kala hadhinba. 200 oo la aruuriyey baa noo badanay, soo maaha? 200 waa wax 2 maalmoodoo suuqaad ku aado wey, soo maaha? Si cidlaa bay nooga baxdaa. Marka gabdhaha maa ka soo jeesanayaa. Okay, gabdhahan islaxnay gabdhaheena insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ciidankan aad koobka aad ka jebisaan insha Allah. Yaan u ducaynaa, wax walba ugu ducaynaa oo khayra. 200 wey, 2 bilood ku kala bixi. Allahu akbar. Gabadha u dhiib, gabadha ugee, gabadhaa dambana ugee, labadaa gabdhoodoo dambe ugee. Ama gabdhihii shaqaynaya awey? Gabdhaha shaqaynaya maxay u gacan culus yihiin? Gabadhaa taagan labada gabdhood ee u dhow, gabadha taagan labada gabdhood ee ku dheggan. Haa, gabadhaa weydii. Waa kaa labada gabdhood ku celiya gacanta. Waa yahay, maasha Allah. Yaanan kala bixin, idinkaa weli idinku jira. Gabadhan u dhiiba, gabadha u geeya, gabadha u dhiiba. Ya haa, dadka ku jira maxaa la yidhaahdaa online-ka lafteeda soo. Okay, waa sax. M-Pesa, M-Pesana waa lagu diri karaa. Okay, waa taas, waa sax. Haye gabdhow, yaa gacanta taagay? Yaan u ducaynaa? Gabadha u geeya. Ilmaa ka xanuunsan. Allahu akbar. Waan kuugu ducaynay, waalidka Allah kuu caafiyo, amiin dhaha. Cid kasta oo 200 hadda bixinaysa ama bixisay, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkay u baxsadeen Ilaahay oo wanaaga ha siiyo, dembigooda Allah ku dhaafo, awlaaddooda Allah ugu xifdiyo, hidaayihanu Allah ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Kuwii waalidka ola baxayna Ilaahay waalidkood jannada ha ku geeyo, ayagii waalidkoodna jannada Allah ku kulmiyo. Weli waan wadnaa labadii boqol, labadii boqol. Haa, gabadha u geeye, gabadha ama gabdhihii shaqaynayey, gabdhihii shaqaynayay kaalaya, gabdhaha shaqaynaya. Haa, gabadha u geeye. Yaa kaloo? Safkan hore waa saf barakaysan. Gabadha u dhiib. Haa, yaa kaloo ku darsan 200 basa wey? Maanta durba way kaa baxaysaa 200. Aya gabdhahan ku soo laabanaya, cid ku darsanaysa ma jira 200? Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Gabadha u geeye. Ha, u dee, u dhib. Ha, u geey gabadha. Midda waalidka, midda walaalkeed, walaalkii baa ii bilaaban raba mar dhow. Marka waalidkeed, gabadha waalidkeed ba, wallaahi qofka waalidka oola baxa waan ka jeclay dadka oo Ilaahay u ogyahay. Waayo qofka asagoo halka joogo waalidka oola baxa waa qiimo badan yahay. Yaa kaloo waalidkii maxay tahay?
Gabar waxay tiri waalidkeen u baxay 200, gabarna walaalkii oo aad.
Walaalka u soo socday, ha soo maha? Ayo walaalka Ilaahay hidaaya ha siiyo, hanuun ha siiyo, guur wanaagsan ha siiyo, arsaaqadda Allah u waasiciyo, hidaaye hanuun Allah ha siiyo, salaada iyo Allah u dhib yareeyo, qur-aanka Allah u dhib yareeyo, nuur Allah ha geliyo, darajo sare Allah ha gaarsiiyo. Allahu akbar. Maa sha Allah. Sumaya soo maaha? Maa sha Allah. Waxaan hadda aan u gudbaynaa insha Allah 100kii baan u gudbaynaa. Gabdho badan baa dib isu dhigaya insha Allah. 100kii baan ku khatimaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. 100ka marka waxaan rajaynayaa inaanu ka wada qayb qaadanno insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Sumayaan ku bilaabaynaa. Sumaya awey, ma ogeyseen?
Ya maxay ula baxday? Waalidkeed oo dhintay. Allahu akbar. Gabadha waalidkeed Ilaahay qabriga ha ugu nuuriyo, kitaabkeeda miigta Allah ka siiyo, su'aasha malakeenka Allah u dhab yareeyo, carshu raxmaan hooskiisa kuwa harsan Allah ka dhigo. Allah waxaan uga baryayaa ayada iyo hooyadeedba inuu jannada ku kulmiyo subxaana wa tacaala. Sumayo soo maaha? Hinda Sumayana way jirtaa. Waayahay, Hinda waalidkeed bay ola baxday. As'alu Allaha jala jalaaluhu Ilaahay inuu caafimaad ku, Ilaahay inuu raxmadda uu, Ilaahay inuu jannada ku geliyo, Ilaahay inuu dembigeeda ugu dhaafo, rawda min riyaadi iljanna Allah oga dhigo, kitaabkeeda miigta Allah ka siiyo. Haye.
Islaantii xaas uu ka dhintay Sheekh Cumar Cabdullaahi Abyaal. Sheekh Cumar Cabdullaahi Abyaal gabadh uu ka dhintay 200 ay bixisay, waxay tiri sheekha iyo hooyadii.
Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Cumar Cabdullaahi Xayaaka Allah.
Sheekh Cumar Abyaal. Waxaa joogta xaaskiisa Zahra.
Gabadha Zahra.
200aan bixiyey, midna sheekha Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar.
Oo madrasada Najaax macallimiinta ka mid ah mid iyo muxuu ahaa?
Hada way qalin daaraya mugta. Qalin daar badan baa lagu wadaa.
Maya, risaala isoo gaartaan ku sheegaya.
Qalin daar badan bay igu wadaa. Waayahay.
Horta muxuu ahaa?
Zahra waxay ola baxday aabbaheed Sheekh Cabdullaahi.
Maya, hooyadeed iyo Sheekh Cumar Cabdullaahi.
Hooyadeed iyo Sheekh Cumar Cabdullaahi labadu waxay ola baxday sadaqadii aan aruurinaynay. As'alu Allaha Ilaahay inuu qabriga ugu nuuriyo, Ilaahu qabriga ugu waasici, Ilaahu rawda min riyaadiljanna oga dhig.
Abyaal waa macallimiintii.
Waa macallimiintii soo maaha? Aye, wax ii taagnow. Gabadhii Hinda soo ma ahayn? Hinda soo maaha? Hinda, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaa kugu sakhiro. Sadaqadaad la baxday, waxaad oola baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad rajaynayso wax ka wanaagsan Allah ku siiyo adduun iyo aakharaba, waalidkaana Allah gaarsiiyo. Midna waalidkay baan oola bixi bay tiri, midna anaa xanuunsan. Qodob la yaab lana waa idiin soo wadaa oo lacag badan ku bixin doontaane. Gabadhaasi horta waalidkeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto, qabriga Allah ugu nuuriyo, rawda min riyaadiljanna hoga dhigo. Ayadana way xanuunsan tahay, caafimaad Allah ku siiyo, Ilaahu caafimaad caajila ku siiyo. Aamiinta u badiya dhallinyarada, aamiinta u badiya, aamiinta u badiya dadka loo ducaynayo. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, caafimaad caajil oo deg deg Allah ha ku siiyo.
Aamiin.
Faa'ize soo maaha? Faa'ize saaray taagnow. Faa'ize gabadha haye, ay Faa'ize waan wadaa. Faa'iza, Allah subxaana wa tacaala awlaad Allah ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo, cimri Allah ku siiyo. Waan kuu ducaynaa Faa'iza, duco khaasan waan kuu ducaynaa. Cidda awlaad doonaysa waan u ducaynaa insha Allah. Yaa boqol boqolka ayaan dhammaystiraynaa insha Allah.
Gabadh $50 bixisa, waan xanuunsanahay bay tiri.
Gabadh baa la baxday $50, waa xanuunsanay tiri. Allah caafiya, amiin dhaha. Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad caajiloo deg dega sii. Waxaan rabay inaan dhaho yaa sodohdii waxoo la baxaya oo dhimatay sodoh. Qodobkaas waa qodob muhiima wey. Waxaan rabnaa haa gabadhaas wataa gabadha fiiriya, sug sug. Gabadha waxay tiri sodohdii baa waxoola baxaya. Gabadhaasi waa loo duceeye, sodohdeed bay oola baxday, yacni 100 mise labo labo. Waa salaam. Ma garanaysaan sababta ay sodohdaasi ay gabadha oola bixisay? Yacni waxay u dhashay zawjkeeda u dhashay, soo maa? Ninkeeda u dhashay. Saas weeye. Cid kale oo sodohda wax u bixina ma jira? Yaa gacanta taagaya oo ku daraya? Ayaa boqol boqolkaan dhammaystirayna insha Allahu tacala haddii la yidhahdo.
Gabadha hadda waxay tiri 500 baan ula baxay hooyaday iyo aabbahay oo geeriyooday.
500 baan oola baxay bay tiri gabadha aabbaha iyo hooyadeeda geeriyooday. Allahu akbar. Ilaahay gabadha hooyadeeda iyo aabbaheed jannada ha geliyo. Ilaahayow dembigooda u dhaaf, Ilaahu qabrigooda rawda min riyaadi iljanna oga dhig. Ilaahayow muraadkay leedahay olmacsila Ilaahu sii. Aya gabadhaas gacanta taagtashe. Wasalaam. Hooyadoo dhimatay, sodohdeed caad baabka sodohdaa ii furan. Faa'iise sodohdeed bay soo xusuusatay, markaasay 100 kale ku sii dartay, labay bixiso, saddex bay ka dhigtay. Faa'iisay sodohdaa Ilaahay jannada ha geeyo, qabrigeeda rawda min riyaadi Allah oga dhigo, midigtana kitaabka Allah ka siiyo. War yaa kale oo sodohda wax kula baxaya? War ninkaaga Carruurta aabbahood macnuu kugu fadhiyaaye, yaa wax ku bixinaya? Waxaa laga yaabaa odaygaagu inuu baari kuu noqdo.
Gabadh baa waxay
Gabadhaa u taga horta, gabadhaa u taga. Awa gabdhihii? Gabadhaas dambe, gabadha taagan, gabadha ka dambaysa. Haa, suuq bay leedahay gabadha, sodog bay leedahay suuq, maasha Allah. Sodog ma sheegay moogtahay.
Sheekhana, gabadh baa waxay tidhi waxaan ula baxay sadaqo wiil, gabadh iga xanuunsan iyo wiil aan ku kari la'ahay diinta.
Gabadh iga xanuunsan iyo wiil salaadii lagu kari laayahay, saasaan ka dhigaynaa. Marka gabadha xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad Allaha siiyo, degdega mid Allaha siiyo, mid caaji Allaha siiyo, wiilkana hidaaye Allaha siiyo. Biidni illaahi waa hanuunayaa, nuur baana qalbigiisa gelaya, salaada iyo soonkana aduu kuu kicin doonaa insha Allahu tacala haddaa la yidhahdo. Sodohdii waa sodohdii, ma laga bes miyaa sodohdii? Gabadh baa sodohda 200 u bixisay. Gabadhaa sodohdeed 200 u bixisay. Ilaahay sodohdeed qabriga ugu nuuro, qabriga Allah ugu nuuro, rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta sadaqadu waa sadaqa sodoh waaye, ma la faham soo maha? Gabadhaas sheekhow Saaray.
Saddexda ugu muhiimsan baan sheegaynaa maamo.
Gabadhaa u tagdo.
Horta gabadha ha loo tago. Kow, xaaska Sheekh Cumar baa jooga, waxay tidhi xaaska Sheekh Maxamed Cabdiwal waxay tidhi sheekha liigu duceeyo.
Ya salaam.
Codsi, codsi, barnaamijka halaabaya, hal mar ducada jumlee, ducada jumlee waa ku barya, wuu halaabaya.
Adiida, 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 ida qalindaarka iga daaya, qalindaarka iga daaya. Marka wax ma la baxday horta?
Way la baxday, haa.
Ay la baxdaa baan rabaa inaan xaqiisadii.
Maamada waa kuwa kunkunka wey.
Waxaan rabaa culamo Allah si fiican dhegaysta. Sheekheennii iyo caalimkeennii Sheekh Maxamed Cabdi Umal xaaskiisii baa joogta, sadaqaday la baxday. Waxay tidhi sheekhan oo la baxay in loo duceeyo. Allahu akbar laha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Sheekh Maxamed inuu caafimaad siiyo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahu caafimaad sii. Gabadha baariyadda ahee halkan ku xusuusatay zawjkeedana Ilaahu dembigeeda dhaaf, ayadoo kalena Ilaahu noo badi. Yaa ninkeeda oola baxaya?
Iyadana ustaada Caaisha, iyadana $1000 bay ola baxday ninkeedii. Waa Doctor Caaisha.
Doctor Caaisha horta, Doctor Caaisha la arko, waa la yaqaanaa. Doctor Caaisha horta Axmed waa xanuunsan yahay, horta Allah caafiyo. Doctor Axmed horta Allah caafiyo. $1000 bay oola baxday zawjkeeda oo guriga yaalla oo Doctor Axmeda, Ilaahay inuu caafiyo. Ilaahu caafimaad u sii, Ilaahu caafimaad u sii, Ilaahu caafimaad u sii, Ilaahu caafimaad caajil oo degdega. Ilaahu maskaxda u soo celi, garashada u soo celi, maanka u soo celi. Sheekh Maxamed Cabdi Umal Ilaahu caafi. War yaa alla zawjkeeda yaa waxaa la baxaya ninkeeda otaa gabadhaa, gabadhaas otaa, maasha Allah. Hee.
Zawj u ducayso. Gabdhaha kaloo dhan aswaajtooda.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay Zaara, waa yahay gabdhaha, laakiin hadde haa, way iga maqnayd, way iga maqnayd. Allah akbar. Waa yahay. Zahra waxay igu kordhisay gabdhaha, gabadh hadday sodohdeed wax oola baxdo u ducee gabdhihii wax la baxay sodohdoodana u ducee. Walaba soo maa gabadh walba oo meesha wax kala baxday Ilaahay sodohdeeda, Ilaahay subxaana wa hadday dhimatay Allaha jannada Allaha geeyo, hadday nooshayna caafimaad iyo cimri Allaha siiyo. Sidoo kale gabadh baa oola baxday.
Hooyadeed baa qarax ku dhimatay Muqdisho.
Maya, Zahro gabadha ii sheegta muxuu ahaa?
Tii hadda ugu dambeysay. Saara kuway soo dhibtay mid ka mid ah. Tii hooyadeed.
Gabadh baa hooyada qarax ku dhimatay, horta Allaha Ilaahay jannada ha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay jannada ha geeyo. Maadaama salaadii maqrib ay dhowdahay, waxaan u malaynayaa haddaabad soo dararteenoo aad kow tihiine, maba laydinka dhammayn kara lacaga. Maasha Allah, taariikhda ay xusaysee. Ka warrama haddaan 50 50 ku khatirna, ka warrama, maxay idinla tahay fikirka? Maxay idinla tahay 50 50? Waxaan u jeedaa gabdhaha yar yarkaa si ay xataa uga qayb qaataan. Ay haa, wararta xusuusee. Gabadh baa waxay oola baxday, maya, Zahra ii sheegtay. Gabadh baa waxay oola baxday Ilaahay inuu guur wanaagsan ii sakhiro, ii sahlo, ii fududeeyaan oola bax bay tiri. Aamiin dhaha bal. Zahra kaadiye, aamiin dhaha. Gabadhaasi iyo gabdhaha kaleba Ilaahay guur ha u sakhiro, guur ay ku degaan, guur ay ku xasilaan Allaha Allah Allah Allaha siiyo. Gabadha waan u ducaynaa, waana wax wanaagsan weeye. Zahra, soo okay ma aye haa.
Abshir. Hooyadeed mise aabeed? Ayeydeed baa stroke baa ku dhuftay. Ya Allah. Bas wey, bas wey. Gabadha guurka way soo noqnoqotay, way badan yihiin inay soo tacadudayna waa suurtagal oo rususha soo badisay. Waan u ducaynaa gabadha guurka, Ilaahay guur wanaagsan siiyo. Dhammaantan inta meesha fadhida, wiilashina awe, wiilasha iyo gabdhahaba, ciddii aan guur haysan Ilaahay guur wanaagsan siiyo. Xoog u dhaha, aamiin dhaha. Haa, tani aamiinteedu way ka duwan tahay aamiinta kale. Ilaahay guur wanaagsan ay ku daya siiyo, awlaad bararan Allaha ku arsuqo, markay isguursadaana kuwa ishaysta Allaha ka dhigo. Ayaybaa stroke baa ku dhuftay baa la yidhi, lacagna way la baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaahu caafimaad sii, caajina sii, mid degdega sii, midaan daah Ilaahu sii. Barakada iyo muxaadaraadkan iyo acmaasha wanaagsan tawasulkooda baan Ilahay ku weydiisanaynaa. Allah subxaana wa tacaala hooyada ha noo caafiyo.
Waxay ku leeyihiin dadka shanta boqol bixiyey aad looguma duceyn.
Hadda waa soo wadaay. Bismillah, arki waxaan dhigo, arki doontaa. Bal waxaan dhigo waa arki doontaa. Haye hee.
ما شاء الله.
Gabadhaasi waxay keentay war hor leh. Warkaa hor leh hadduu waqti jiri lahaa waan ku qaraaban lahaa haddana.
Sheekh, dambiisha maqan, dambiisha.
Waxay tiri
lama hayo.
Wax yar kaadi, qalindaarka ba iga daaya, maskaxda siba u shaqaynaysaa. Ii kaadi wax yar. May waxaan rabaa gabadhaas away gabadha hadda ii tiri, waxay tidhi odaygaygii baan iskhilaafsannahay. Alla maxaa dad meesha fadhiya warkaa ku socdaa. Waxay tidhi inuu Ilaahay anigiyo odaygii boggayaga burcad isu mariyo oon isku weyraxno. Weyrax waa taqaanaa soo maa? Inaan isku weyraxno labadanada oo ha dhicin, ha jabin, xabiibii, xabiibtii inaan isdhahno. Waxay la baxday lacag aan la sheegi karin weliba say u badan tahay. Waan u ducaynaye odaygaa iyo gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda heshiis ha dhigo. Cid walba oo khilaaf dhexdooda ku jiro, Ilaahayow heshiis dhexdooda dhig. Ilaahu boggooda burcad isu mari, isku soo dhowee oo isku weyrixi. Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum. Maxay tidhi? Waalidiintay as'al Allaha Ilaahay inuu naxariisto gabadhaa waalidiinteed baan inta lacag meel Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Gabdhihii kunka la baxay, shan shanta la baxay, bilow bay ahayd. Saa daraaddeed ducadii xoogaa haddaan ku sii kordhinaynaa, tan kalean ku khatimaynaayo. Gabdhihii noo bilaabay iyo gabadhii noo bilowday iyo kuwii ku xigay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo, midka waalidkooda inuu dhaafo, muraadkii ay oola baxeenna Ilaahay inuu sakhiro. Muraad dhaqaala hadduu ahaa, mid awlaad hadduu ahaa, mid caafimaad hadduu ahaa, mid carruur hadduu ahaa, mid diineed hadduu ahaa, mid guri hadduu ahaa, mid waalid hadduu ahaa, waxay oola baxeen Allah iyo ayagaa islooga. Ilaahayow, Ilaahayow u fududee, u sakhir oo iridda u fud subxaana wa tacaala. Waa qoladii 500 iyo kunka in alla intii la baxday oo dhanna as'alu Allaha qof walbaba muraadku oola baxay inuu sameeyo. Kelimada igu dambaysa, 50 yaa ku darsanaya? 50 bes.
Gabadh baa xagga ka taag.
Gabadha igu geeya warqadda, gabadha warqadda igu geeya. Gabadha saddex, afar. Away gabdhihii shaqaynaya? Away gabdhihii shaqaynaya? Xagga aada hal mar. Saddexdaa gabdhood u geeya.
Gabadhaan u taga.
Saddexdaa gabdhood u geeya, labadaa gabdhood u geeya.
Gabadhaan way tagtay.
Gabadhana u keena. Gacmaha lugaha fududeeya. Wax yar xagga, xaggan 50 yaa ku darsanaya? 25 iyo 25 u kala bixi, dhib male, 2 bilood xataa. Yaa ku darsanaya 50?
6000 bas.
50 yaa ku darsanaya oo loo duceeyaa? Awe xagga shimiya? Haa, war xaggana ka irmaan tahay. Awe gabdhaha xagga u geeya, laba gabdhood u geeya xagga. Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waxaa noo hadhay oo keliya ducadii khatimka ahayd baa noo hadhay.
الحمد لله وثناء لله. صح ما اللي مقلع
Anigu waan cod weynaa mogtahay.
ميا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxbaa jira, waxbaa jira.
Foof dhehor. Haa, wuu shaqaynaya.
إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، شيخ
Ayo ay, abshir.
Waaye waaye, waa ku daraynaa.
Waan sii daynaynaa. Igu daa.
Garoob oo dhan waa u ducaynayna.
جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. أني طلب خاص.